Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaala dilkiinba meel waliba oo dunida daafaheeda aada naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aada nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaata safiirada cusub ee dalalka Tunuusiya iyo Masar. Dowladda Kenya oo sheegtay in hubkii lagu weeraray magaalada Nairobi ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo si deg dega arrintaasi jawaab kulul uga bixisay. Dowladda Soomaaliya oo hor istaagta wafdi cadaan oo la kulmi lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo cilaabiya dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusan dalku u baahnay dowlad kaliya talisa, balse uu u baahan yahay shuruuc lagu hago, siduu hadalka u dhigay. Wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lasoo gabangabeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay. Duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay daafurka siyaasadda barakacyaasha. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah muwaadin Maraykan oo maxkamad lagu soo taagay wadanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dilkiinba meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay safiirada cusub ee dalalka Indunuusiya iyo Masar u fadhin doona dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada cusub ee Soomaaliya ay usoo magacoodeen dowladaha Indunuusiya iyo Masar, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira iskaashiga dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Indunuusiya. Safiirada cusub ee dowladaha Indunuusiya iyo Masar oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka gudoomiyey aqoonsiga safiirnimo ayuu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Indunuusiya iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo danaha isku tolan ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojinayay xiriirka uu la leeyahay diblomaasiyiinta hesheeye ku sugan magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan sidii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ay u wada shaqeyn lahaayeen safiirada wadamada caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay sii joogteynta iyo la xisaabtanka dowladaha hesheeye ee safaaradaha ku leh Soomaaliya iyo sidai ay u wada shaqeyn lahaayeen in dowladdu ay xil gaar iska saareyso. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waxay wada dadaalo kala duwan oo ay ku muujinayso sida ay u kontarooli karto xafiisyada wadamada hesheeye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in hubkii lagu weeraray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in hubkii lagu weeraray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya calaamado ku yaala ay muujinayaan inay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa xaqiijiyay saddex ka mid a shantii qori ee AK-47-ka ee Al-Shabaab ay isbuucii horeetay u adeegsadeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi ay horey hubkaas u iibsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen. Wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in lawareedyo ka tirsan booliska dalkaas ay sheegeen in baaritaan horeeto qorshahan lagu ogaaday, islamarkaasna uu muujinaya saddex ka mid a qoryahaasi ay isticmaali jireen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Booliska ayaa sidoo kaleta waxay sheegeen saddexdan qori ay yihiin kuwii sumadoodu ay ku taalay SO, taasi oo caddayn u ah qorshahan u gaarka ciidamada ammaanka Soomaaliya inay yihiin qoryahoodii loogu talagalay, islamarkaasna ay haysan jireen oo ammaanka ay ku sugi jireen. Dhinaca kaleetana baaritaankaasi laguma sheegin halka asal ahaan ay Al-Shabaab.
Ay ka heleen labada qori ee kaleeto oo adeegsadeen, islamarkaasna ay u adeegsadeen weerarkii ka dhacay Janaayo 15-keedii magaalada Nairobi ee lagu qaado hotel halkaasi ku yaala. Dhinaca kaleetana, ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in haweeney Kenyaan oo aan la shaacin ay qoryahaasi si dhuumaaleysiya kusoo gelisay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dhinaca kaleetana, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay warka uu qoray wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, kaasi oo lagu sheegay in hubkii lagu fuliyey weerarkii hotel ku yaala magaalada Nairobi ay lahayd dowladda Soomaaliya. Cabdi Siciid Maxamed Cali oo ah la taliyaha dhanka ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa weerarkaasi sheegay islamarkaasna inuu yahay wax been abuura warka ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, Cabdi Siciid waxa uu ku sheegay inaysan jirin wax cadeymaha dowladda Soomaaliya lala wadaag oo muujinaya in hubkaasi uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in dadkii weerarkaasi fuliyay ay ahaayeen Kenyaan u dhasha dalkaasi, aysanan jirin wax Soomaaliya oo halkaasi weerar ka fuliyay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan gebi ahaanba jirin wax cadeymo ah oo Soomaaliya lagu eedeyn karo, islamarkaasna ay hubkaasi kusoo bandhigtay dowladda Kenya, kaasoo muujinaya in hubkaasi uu yahay midkii ay isticmaali jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Eedeymahan ay isdhaafsadeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa timid xilli dhowaan weerar lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hor istaagtay wafdi cadaan oo la kulmi rabay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wafdi ballaaran oo Midowga Yurub ka tirsan, islamarkaasna xubnaha qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa la sheegay inay soo istaag ku sameeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan waxaa la sheegay inay doonayeen inay Kismaayo kula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay sor istaag ku sameysay safarkooda. Saraakiil ka tirsanaa Midowga Yurub ayaa waxay xaqiijiyeen in wafdigooda ku wajahna magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ay iskoortaag kala kulmeen dowladda Soomaaliya, ayna doonayeen iyagu inay la kulmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse maysan shaacin sababta arrintaasi ka dambeysa. Ila wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda weli ilaa iyo haatan kamaysan hadleen dhacdadaasi iyo sidoo kaleto waxay dowladdu kala socoto. Balse waxaa xusid mudan in arrintan ay imaanayso xilli dowladda Soomaaliya ay erisay wakiilkii gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, sidoo kaleetana ay dacwad ka gudbisay, sida wararku ay sheegayaan, wasiirka difaaca dalka UK oo boqosho ku tagay magaalada Hargeysa lala kulmay madaxweyne Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka la sheegayaa inay wada dadaalo kala duwan ay ku doonayso inay ku xadido awoodda wadamada hesheeye ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin. Weli waxaa daawanaysaa wararka Garaad TV. Iminkana magaalada Baydhabo, wejigii koowaad ee shir dib u heshiisiin oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabtay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shir dib u heshiisiina oo loo qabta shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, matalayaal ka kala socda iyo taageeritaanka maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qeyb galay. Xildhibaanada iyo wasiirada odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba muujiyey inay ahmiyad ay leedahay mideynta shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Horena xildhibaanada iyo malaaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u sheegay inay lagama maarmaan tahay dib u heshiisiin loo sameeyo shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi ka hadlay waxay sheegeen muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo dowladnimadu, islamarkaas loo baahan yahay si wadajir ah looga wada shaqeeyo horumarka iyo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in qof walba oo reer Koonfur Galbeed uu heli doono adeegyada bulshada ee uu xaqa u leeyahay, isagoona codsaday in bulshadu ay la shaqeeyaan maamulkiisa. Sidoo kaleeta waxaa halkaasi hadal ka jeediyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxuuna sheegay in horumarka iyo sidoo kaleeta maamul wanaagga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Ay ku xiran tahay wada shaqeynta shacabka iyo sidoo kaleta maamulka Koonfur Galbeed, waxuuna ku booriyey maamulka iyo bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay wada shaqeeyaan. Ugu dambeyna, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey dadaalada dib u heshiisiinta uu ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona kula dardaarmay bulshada reer Koonfur Galbeed gudoomiye Mursal inay la shaqeeyaan maamulkooda, islamarkaasna ay iscafiyaan, isagoona sheegay in dib u heshiisiintu ay muhiim tahay iyo in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in wadajirka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu sababi karo horumar ballaaran oo ay gaaraan deegaanadaasi dib u dhaca ballaaran uu ka jiro, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu cirib tirayo, siduu hadalka u dhigay, Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamaya gudaha dalka Kenya iminka, kadib markii uu kulan la qaatay hay-adaha amniga dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kaleeta ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay sameyn doonto xarumo loogu talagalay in lagu kaydiyo dadka soo gala gudaha dalka Kenya ee ka imaanaya Soomaaliya, si aysan ugu dhex dhuuman xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dhex dagaalanta. Hay-adaha ammaanka ayuu ku amray inay fuliyaan howlgal goob kasto ay joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ugu dhacayaan, sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalkan Kenya ayaa sheegay in haddii ay qabtaan Al-Shabaab aysan xiri doonin, isagoona sheegay inay dili doonaan kadibna ay aasi doonaan. Kenyatta ayaa dadka Kenyaanka ugu degay inay guda Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shacabka dalka Kenya waxa uga digay inay guryahooda ku qariyaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, isagoo ku baaqaya in dadka deegaanada iyo sidoo kaleta tuulooyinka u dhow ee xeebaha Lamu iyo deegaanada kaleeta ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxa uu sheegay in laga hortagi karo Al-Shabaab haddii dadku ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar khasaare geystay waxa ay ku qaadeen hoteel ku yaala gudaha magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 21 ruux, ayna ku dhaawaceen ku dhowaad 40 ruux. Madaxweyne horeetee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan u baahnayn dowlad kaliya talisa, balse ay u baahan yahay shuruuc si wadajira loogu dhaqmo, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay qaanuun sharciya, islamarkaasna aysan maanta u baahnayn, siduu hadalka u dhigay, shakhsiyaad gaar oo awood gacanta dalka ku haya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan in loo baahan yahay in shakhsiyaadka iyo sidoo kale ay kala saaraan dalka, islamarkaasna loo baahan yahay in dalka uu yeesho shuruuc ay ku dhaqmayaan, qof kasteeta uuna xaq u helayo waxyaabaha xuquuqda uu leeyahay, aana loo baahnayn hanaan kaliya talisa, maadaama uu sheegay in kaliya talisnimadu ay Soomaaliya ugu wacneed dhibkii uu gaaray, islamarkaasna ay dowladii horeetay Maxamed Siyaad Barre ay dhibaatadii dalka ay uga tagtay ay weli dalka ka jirto. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in maanta dunida lagu buuqo, xilli dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin kuwo wadamada caalamka lagu soo dhaweeyay, islamarkaasna shaqooyin iyo sharaf ku haysta, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hogaamiyaa xisbi siyaasad, waxuuna magaalada Muqdisho uu ka wadaa wadahadalo iyo ololo ballaaran oo xisbigiisa uu ku xoojinayo. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay daafurka siyaasadda barakacyaasha. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxa uu ka qayb galay siyaasadda daah furan ee barakacyaasha, taasoo diiradda lagu saarayay hanaanka dib u dejinta barakacyaasha, islamarkaasna lagu abuurayay nolol wanaagsan iyo horumar bulsho oo ay ka qayb qaataan dadka barakacyaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buugga siyaasadda hagaysa barakacyaasha oo uu diyaariyey maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in barakacyaashu ay helaan hooy iyo nolol ku filan ay tahay siyaasadda gobolka Banaadir, islamarkaasna ay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan cid walbo gacan ka geysan karta in barakacyaasha gobolka Banaadir ay helaan xaquuq iyo nolol wanaagsan oo ay ku noolaadaan, siduu hadalka u dhigay. Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa bogaadiyey dadka barakacyaasha dhabaradayga iyo dadaalka ay ku maareynayaan xaaladahooda nololeed ee ay soo mareen, isagoona ku tilmaamay.
In mudnaan la siiyo talooyinka iyo aragtida ay ku darsadeen siyaasadda xal u helitaanka barakacyaasha ee lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Barakacyaasha ku nool gudaha caasimadda ayaa waxa ay soo mareen duruufo adag oo siyaasadeed, taas oo aysan jirin cid wax ka qabata, waxaana diiradda iminka saarayna inaanu xal waara ka gaarno xaaladda barakacayaasha, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadda arrintaasi lagu daafurayay waxaa ka qayb galay oo khudbada ka jeediyay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir, ayaa maalmihii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ku doonayo inuu wax uga qabto arrimaha barakacayaasha ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho. Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya ayaa lagu xiray, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wadanka Turkiga. Wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegtay ciidamada ammaanka ay qaadeen howlgal guud oo lagu soo qabtay ugu yaraan 178 tahriibe hesheeya. La wareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay sheegeen howlgalkaasi laga sameeyey gobollo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi Turkiga, iyadoona sidoo kaleta lasoo qabtay tahriibayaal siyaabo sharci darraa kusoo galay gudaha wadankaasi, doonayaan inay ka baxaan. Howlgal ciidamada Turkiga ay ka sameeyeen gobolka Edirne ayaa waxay kusoo qabteen 49 muhaajiriina, kuwaasoo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Bakistan, Afghanistan, waxayna ku socdeen, sida la sheegay, gaari ay ku tahriibayaan. Ciidanka ayaa waxay gaarigaasi ku joojiyeen waddo u dhaxaysa degmooyinka Enes iyo sidoo kaleeta Unescobi ee wadankaasi Turkiga, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kaleeta lagu soo qabtay afar qof oo muqallasiina oo tahriibayaashaasi waday. Howlgalka guud ee laga sameeyey guud ahaanba dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in lagu soo qabtay ugu yaraan 178 muhaajiriin ah, kuwaasoo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Syria, Bakistan iyo Bangaladesh iyo wadamo kaleete. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in sanadkii horeeta ay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 2650 qof oo tahriibayaal, kuwaasoo siyaabo sharci darro ah kusoo galay wadanka Turkiga, doonayaan inay uga sii gudbaan wadamada Gariiga iyo sidoo kaleeta dalalka reer Yurub. Turkiga ayaa xoojisay sanadihii dambeeta arrimaha soo galootiga wadankeeda si ay u xaqiijiso inaysan jirin dad kusoo tahriibay wadankeeda oo siyaabo sharci darra uga sii baxay. Weli waxaad daawanaysaa wararka Garaad TV. Iminkana dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo kamid ah golaha wakiilada dalka Maraykanka ayaa cadaadis xoogan kadib ka laabatay arrin ay ka caroodeen shacabka dalka Israa'iil. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dalka Maraykanka waxay raaligelin ka bixisay qoraal ay sanadkii 2012-dii soo dhigtay barteeda Twitterka, kaas oo ay dhibsadeen dadka Yuhuudda ahi. Qoraalka ay hore usoo dhigtay Ilhaan Cumar barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay dunida si qaldan u maamusho, islamarkaasna ay ficilo xunxun ka sameynayso wadamada caalamka, gaar ahaan wadanka reer Falastiin. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan waxaa dhaleecayn iyo sidoo kaleeto qoraallo ay kala kulantay muwaadiniin u dhashay wadankaasi Israa'iil iyo sidoo kaleeto warbaahinta dalka Maraykanka. Horey ayay uga hadashay dagaaladii ka dhacay magaalada Qasa ee wadanka reer Falastiin ee la haysto, iyadoona sheegtay in Israa'iil ay dhibaato ku hayso shacabka reer Falastiin. Balse iminka iyadoo ka mid noqotay golaha sanadka wadanka Maraykanka, waxaa la sheegay inay arrintaasi raaligelin ka bixisa sababo la xiriira cadaadis xoogan oo ay la kulantay. Ilhaan Cumar ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa jiray cadaadis uga imaanaya dadka reer Israa'iil iyo warbaahinta dalka Maraykanka, kuwaasoo ku cadaadinaya in Ilhaan Cumar ay samaysay waxyaabo fadeexada, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn inay ka mid noqoto golaha wakiilada dalka Maraykanka. Arrintaas ayaa waxay dhabada u xaartay in Ilhaan Cumar ay raaligelin ka bixiso dadka wadankaasi Israa'iil ay siiso hadalkii ay soo qortay sanadkii 2012-dii. Ilhaan Cumar waxay sheegtay markii hadalkaasi ay qorayso uusan la lahayn wax micno weyn ah, islamarkaasna ay tusaale oon usoo qaadato, balse waxay sheegtay haday og tahay inay shacabka Yuhuudda arrintaasi ka xumaanayaan inaysan soo dhigteen barteeda Twitter-ka. Ugu dambeyntiina, muwaadin Maraykan ah ayaa Ruushka maxkamad lagu soo taagay. Maxkamad ku taala dalka Ruushka ayaa waxa ay diiday in damaanad lagu sii daayo nin u dhashay dalka Maraykanka oo loo haysto inuu falal basaasnimo uu ka waday dalkaasi Ruushka. Paul Whelan oo ah askari usoo shaqeeyay ciidamada badda dalka Maraykanka ayaa Talaadadii shalayeed kasoo dhex muuqday maxkamad ku taala magaalada Moscow ee caasimada wadankaasi Ruushanka.
Garsooraha maxkamadda ayaa amray in Whelan xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo dhammaadka bisha Febraayo. Haddii lagu helo eedeymaha loo haystana, waxa uu mutaysan karaa oo jaajuus u ahaa wadanka Maraykanka 20 sano oo xabsi ah. David Whelan oo ah mataanka Paul Whelan ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray asagu markuu dhageystay kadib dacwada loo haysto walaalkiis. Waxa uu sheegay in weli dowladda Ruushku aysan muujin faahfaahino dheeriya oo ah sababta ay ugu malaynayso Poland inuu basaas u ahaa dalka Maraykanka aysan caddayn. Waxa uu sheegay in qoyskiisa ay ka walwalayaan caafimaadkiisa iyo inuu naftiisa ku difaaco luuqadda Ingiriiska inta uu ku jiro xabsiga wadankaasi Ruushka ku yaala, gaar ahaana magaalada Moscow. Dowladda Ruushka ayaa maalmihii dambe adkeysa sirdoonkooda qaranka, gaar ahaana sirdoonka ku wajahan dalka Maraykanka, iyadoo ka hortagaysa in Maraykanka uu helo xogta milatari ee gudaha wadankaasi Ruushanka. Wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Waaga inta ku kulmi doono wararkan warar lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, llahi tacaala wabarakaatu.